Aad baad mahadsantahay, Xildhibaan Axmed Maxamed Diire Nacnac. Ku soo dhawow telefishinka Saab TV iyo barnaamijkii U Jawaab Dadkaaga. Su-aasha ugu horeysa, muddo 14 sano xildhibaan baad ahayd, waxaa lagaa soo doortay gobolka Maroodijeex. Dib u celi xusuustaadii 14 sano ka hor. Maxaad ku xasuustaa baarlamaanka Somaliland? Maxaad qabateen? Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamse Cali Bulbul, aada iyo aad baad iyo Saab TV ba u mahadsantihiin. Waa su-aal wanaagsan. Likulli su-aal jawaab bay Carabtu tidhaahdaa. Waktiga aan baarlamanka joognay waa 15 ilaa 16 sannadood iminka ay cagacaageynaysaa. Anigu berigii hore Abudabi baan ku noolaa, Abudabi baan ka shaqayn jiray. Halgankii halkaasi ugu dhacay. Marka waxyaabo badan anigu horta shaqsi ahaan waxyaabo badan baan isleeyahay waa samaysay, ama dadkii mujaahidiinta u samaysay, ama wadanka aan geliyey, juhdi badan baan geliyey. Marka waanu sameynay baarlamaan ahaana dee ilaa dhow intaasoo xeer baanu ansixinay. Iminkana diyaar baanu nahay doorashooyinkii, diyaar baanu nahay haddiina dee doorashada u dhacayso. Marka waxyaabo fara badan baan qabtay.
Waday shakhsiyan marka la yidhahdo Xildhibaan Axmed Maxamed Diire Nacnac waa xildhibaan baarlamaan, deegaankii lagaa soo doortay maxaad u qabataa?
Waxaan u qabtay horta deegaanka laga soo doortay, Xamse, waxaan kaaga horeysiinayaa as whole-ba Somaliland, weliba special Hargeysa aan joogay. Doraato waxaa loo dabaaldegayey mujaahidkii lixda loo dabaaldegayey. Waxaan imi baarlamanka, waxaan imi 2 sanood markaan joogay baan leeya sheego Lixle hooyadiiba halkan ku nool, aqal yar iyadoo ku jirta ninka mujaahidka ku faanay ee dee mujaahidka ugu horreeyay ahaa, aqal saddex maqsino baan uga dhisay. Haddana waan socon Maxamuud Haybar Goodhaan oo rigii Hargeysa, ninkii Hargeysa soo galay ee ku dhintay ugu horreeyey ee kaana inta in lag baan u sameeyey. Carabna la yidhaaho isaguna 3 bilood baa inta isku xigsiiyey in yaroo 16 jiro halkaa kaga dhacday oo meel ku jiro oo leegayo oo intaa xiniya intaa kaga dhacday, kaana waan u sameeyey. Dee ha ka qabaninba intaan sandaqad sameeyey, masaakiinta u samee, guryo u samee. Ilaahba laa tucd walaa tuxsa, ilaahba og, iskama sheegi karo. Waxa kale aan intaa qabtay waxaa ka mid ah wadooyinka xaafadayda oo dhan iyo wadadan iminka Goljanno iminka laga bilaabayo. Intaa wadooyinka xaafadeydana dee wadiga ogta waan sameeyey. Wada Nacna baa la yidhaha, Axmedna wada Nacna miiran baa la yidhaha. Marka waxyaabo badan baan sameeyey. Dadka masaakiinta ee special mujaahidiinta waan u naxariistaa. Waxaan la yaabsanahay oon la yaabaa nimankan mujaahidiinta ee iminka wadanka haysta ee magaca ku faanaya ile mujaahidiin baanu nahay, ee mujaahidiintii oo ay dawrsanayaan arkayaan, hooyooyinkii oo dawrsanaya arkayaan, caruurtoodii oo shaqal oo qaar jaamacad ka soo baxay baan halkaa joogo dawrsanaya arkaya oo aan waxba loo qabanayn. Kuwaasaa qale qalad kale. Bal wa kuwaas ha sheegeen, ha yidhahdeen mujaahid hebel baan guri u samayn, wa kuwa ina Kaahini.
Mawduuca wanaysa noqon doonaa. Waxaan xasuustaa waddada Balgooda qeyb adkeed raggii wadatay, halkii waxdii marayeen?
Wadada Bilgwadaada qayb baan ka hay, si fiican baan u wadnaa. Dee iminka madaxweyne hore adigu xoogaa macaawino heli jirnay. Iminka dadkaa isku tashadaa, waan isku tashanay. Gomburii banka waa ilaa jaygun baa noo haray, jaygii iyo daamirku baa noo haray. Si fiican bay u socotaa. Dadweynahana waxaan leenahay qofka dibad iyo gudaba jooga, qof waliba wadada waa u dhex. Walaalayaal, wadadaa naga caawiya oo na soo caawiya baanu leenahay. Wadadaas qof walba way baahantay, Xamse, qof walba way baahantay. Iminka Gumburaa banka waxaa lagu tagaa, Balgood waxaa lagu tagaa less than 2 hours, wax ka yar baa lagu tagaa. Awalna gaarigu qab qub qab qab roobabkaa daaya. Markaan ciidii dhignay ay salaxantay, jaygii daamarku ma noo haray.
Way aad u mahadsantay. Waxaad tahay odayrey Somaliland, Nacnac, baarlamaankana muddo badan ku jirtay, waanad muddo dhaafeen. Waxqabadna imika waad ka sheekeynaysaa. Maxaa doorashadii baarlamaanka loo qaban waayey oo waxaa leeyahay dhibaato dhinaciina ka timid oo xeerar badan baad samaynin oo idinkii baa doonayay muddo kordhis fara badan? Goorma ka tirsaan baarlamaanka Soomaalida?
Adeer, ma doonayne, waxaanu ka doonayna in la qabto oo dee shaqadii la qabto. Somaliland waxay saddex daraf bay ka samaysantay ilaa afar daraf bay ka samaysantay. Darafka xagga Sooliya, Sanaag, Saylac, Boorame, dadka laga tiro badan yahay, dumarka imika doonaya koota doonaya, dee waxaasu sharci bay doonayaan. Sharcigii in la sameeyo weeyaan. Sharcigii mar walba aanu sameyno wuxunbaa caqabaduma is yara hortaagaysaa. Iminka marka la doonaya sharciga in la sameeyo, war horta lasoo tirakoobaa gobollada oo markaa qayb qol walba wixii ay ka heli karayso halkaa baarlamanka lagu qaybiyaa la yidhaha, qayb ahaan lagu qaybsadaa.
Wixii oo dhan ba isku isdaba yaalla. Laakiin iminka sessionkan aan fadhiisanayno waa ka saddexaad sama aan ku hadlayno.
Waa ajandiina weyn.
Ajandahayaga aan ku hadlayno ayuu ku jiraa, qodobka saddexaad buu ku jiraa. Insha Allah wuu naga dhamaan doonaa. Annakiiba khadiyaan taagan, annakii waanu gaboobnay, annakiiba khadiyaan taagan, inama yaroo adoo meelan ina soo bedelaan. Bal waxaa u qabteene, bal waxaa qabanaysaan hala arkee. Annakiibaa taagan doonayba ina la bedelo, laakiin de weyn sharcina lagu bedelaa.
Waatay. Hore waxaa TVda laga daawada adigoo caruurtii SNM, jabhaddii SNM, ubadkoogii ama xaasaskoogii taageeraya. Waxaynu ognahay maanta waddanka waxaa haystaa madaxweyne SNM ka yimid, waxaana wasiirka arrimaha gudaha ka isna awoodle Maxamed Kaahin. Labada nin ee mas-uuliyiinta, midna madaxweyne yahay Somaliland Muuse Biixi Cabdi, midna wasiirka arrimaha gudaha yahay, marna ma kala hadashay arrimaha SNM?
Marna kama hadal.
Halkaad keliga aduu ordaysid.
Marnaba kama hadal, in kana hadli maayaan, horena way joogeen.
Aduu muu tagtay?
Manigu meen helaya. Waxaan kuni marna kamay hadal, marna soomay qaadin. Intaan ordayno way ogaayeen. Markaa lixle markaan samaynayay inankan wuu yimi, wuu iska soo dultaa, wuu uga dhaqaaqay. Gurigiisa markaan samaynayay wuu yimi. Sandaqad hadday kala soo baxaan beenaalay dheh. Waana xaq nimanka ku leh. Haddii la yidhahdo dadku waa wada SN bay ahaayeen, laakiin ninka inanka mujaahidka ah, ninka mujaahidka ku dhintay Xamso ee halkaa ku dhintay, ee caruurtiisii ku baaba'aysa maanta Hargeysa, ee qaar dawarsadaan, wallaahi qaar baan arkay dawarsadaa oo imperial baan kugu tusi doonaa, wuu dawarsadaa, mujaahid buu ahaa, yaa alla wax siiyey ayuu yidhahaa. Maanta ma waxa waa xalaal, wixii la siiya waa xalaal. Marka waxa weeyaan labada nin ay sheegaysa, madaxweyne iyo wasiirkiisu, waxba isma dhaamaan, SN waa iskaga mid.
Waatay, laakiin ummadda reer Somaliland qaar ban SNM haynba oo waatii dib loo heshiiyey, dadku imika way ballaadheen, in dib laisku celiyo SNM laga hadlo meela ka habboone Somaliland la wada leeyahay dhinac in la helo oo dadka ay helaan caafimaad iyo waxbarasho, halka adoo aad keligaa SNM ugu doodayso.
Maye, waxa weeyaan shalay waan kuwii mujaahidiinta ka hadlaya, waan ka xumaadeen, weliba inooma yeelin bale. Hadda waxa weeyaan waxaan ugu doodayaa ninkan wuu soo dagaalamay. Waxaad aad ku soo dagaalantay, aad ku soo faraaday, xataa xaqiga waan lagu siiyaa. Dadku waa la wada siman yahay, laakiin ninkii caruur ka dhintay ee caruurtiisa baaba'aysa maanta, ee adiga ku dhintay, Xamse Cali Bulbulow, aabbaha waad garanaysa, mujaahid buu ahaa, ee ku dhintay adiga awgaa u dhintay, caruurtiisu haddii maanta ay shaqayn aanay waxba haysan, de waa in la caawiyaa. Ninkii dadku xaq buu wada leeyahay, laakiin waxaa awlayaa ninka mujaahidkaa ee caruurtiisii intuu cidlo kaga tegey dagaalkaas oo inoo dhintay awgii, ninkaasoo xaq awla u leh. Abudabi baan joognay, halkaas ku dagaalami jirnay. Ninka dirhamka bixin waaye waxaan odhan jirnay waa ayaan qori jirnay, waa faqash.
Waatay, mawduucan ka tago. Xildhibaan, muddo badan waxaad ahayd muxaafid Kulmiya. Waxaa lagu eedeeyaa in awooddii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaayo oo aad saaxiib dhow ahaan jirteen aada uga faa'iidaysatay mashaariic iyo dhaqaalo badan. Dooda maxaa iska difaacaysaa?
Ayaa horta Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo shalay uu yimi, shalay waa ninkii halka wada lugeynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin wanaagsan buu ahaa, saaxiib baanu nahay. Dee dhaqaalahan lay sheegayaba maba hayaba, waa tuhun, tuhunku waa sid, tuhunku waa sid. Mushaaradeedaasaan qaataa. Dhaqaalahan lay sheegayana dee hadday soo gasho dad bay la cun lahaaye, waa tuhunku waa sidee, ragga ka dhaqaalaysta waa la yaqaanaa.
Waa maxay sababta xisbiga Kulmiye aad uga baxday ood ugu birto Waddani?
Waxa weeyaan in anigu nin mujaahida baan ahaa, nimankan meesha xukumay waa naqaanaa, hadal iyo towtow mooyaane wax kale inayna soo kordhin waan ogaa. Wadigaa maanta wadankii arkaya halkuu maraayo, halkuu maanta wadankii maraayo, qof walba, qof habar walba way ogtay inaan waxba wax matalayaal yihiin baan ayaa markii baan tusay. Markaas saasaan ku yidhi anigu markii baan iscadeeyey, Kulmiye anaa cid walba ka jecel, waa xisbigan ka soo baxay, waa xisbigii madaxweynihii aan jeclaa uu ka soo baxay, inaan ka tagan baan doonayn, laakiin nimankaasaan uga tegey.
Isagoo saaxiibka Axmed Maxamed Silaayo yahay aasaasii Kulmiye, welina Kulmiye uu yahay, waxaa la leeyahay xildhibaan Axmed Maxamed Diiri Nacnac malaa tallaabooyinkii dee ama waxtarkii ku qabay xukuumadda hore Kulmiye ayuu Muuse ka waayo, sidaas u ordo Wadan u orday. Maxaad ka jawaab lehed?
Waxba adeer, intaan horta waxaan ka tegayba intaanu meesha qabsan, in dhaqaalahan ka heli jirayna bal imakaba dee ha laga helo. Waa kii yidhi markiiba waan handaraabay. Dee mujaahidiintan haddaba ayaan ka handaraabine oo ay leeyihin mujaahid ku faanayaan, ay leeyihin mujaahid baanu nahay.
Mase meelaha dhulka dadka laga kicinayo, laga kicinayo maxaafad miy mujaahidiinta u sameeyaan oo laba laba maqsin caruurtii yareede hadhaagii ee rag waaweyn ma iminka noqdeen, laakiin wax qaar baa waxba baxaysa maan ku idhi, qaar way ladan yihiin. Xamso, adigu waa aabbaha mujaahid baa waad laan tahay, maanta lagu biqi maayo, laakiin waxaa jira qaar adeer dhulka faganaya. Marka kuwaasoo kale in wax loo qabto ayaa ahayde. Dee raggii ku faanayay lahaa mujaahidiin baan nahay, dee waa kuwa maanta waddanka haysta.
Way shakhsiyan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulma wadaan jirteen intaad xasuusto? Markuu mucaaridka ahaa waad soo wada halganteen, kulma soo wada halganteen, waad guuleysateen, haddana mar labaad u guuleystay. Ma waxaa jira xidhiidh aan fiicnoo idinka dhexey shakhsiyan labadiina?
Maya, ma jiro, laakiin waa min Allah. Waxa weeyaan dadku hadduu is ogolaan waayo, weligeyba in Kulmiyana waan isku qabsan jirno, waxaan isku qabsan jirno waa dee waa tii looga waa qofkaan wuxuu qabanayaan loo qaban.
Axmed Maxamed Sile, madaxweynaha Somaliland, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iminka madaxweynaha Somaliland Maxaad markaad war dhigtid labadaba Kulmiye, maxaad ku sifayn lahayd?
Way siman yihiin. Waxaan dee waa bayna sama wal ard baan ku idhahdeer, horena waanu sheegay. Siilaanyo waa nin madaxweynaha oo dadka u dhexaa oo aan aqoonayn in qabyaaladda ma yaqaano, ma yaqaano xanta, ma yaqaano weligii qof kula xaman maayo, qofku wuxuu qaban karaa wuu qabanayaa. Marka waa kala different. Muusena waa qofkay beri isa seegeen, kii gebiyay maad maqlay, waa runtii beri markay qofka isa seegeen weligii sii dayn maayo. Marka waxa weeyaan dee wadanku waa ballaaran yahay, naga dhexeeyo. Wakaa maanta wakaa wadanka wakaa beri ka soo ururay galbeedku, adigaa maqlay ay ka ololayaan oo leeyahay iminka sama runtii leeyahay waanu ka baxaynaa ama dagaal baanu iclaaminayna. Marka waxa weeyaan dee ku waxba ka qabto ku maqli nasaxa maqli maayo, bal ku u soo ololeeyey bal ha maqlo naseexadooda, ha maqlo, annaga iska daayo.
Ma jirto waxaad ku ammaanaysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu qabtay?
Uu qabtay ah? Maya, waxaan ku ammaanayaa shaqo qaran ta la yidhaaho carruurta, in carruurta la yidhaaho shaqo qaran waan ku ammaanayaa. Carruurtii oo reer dee meel baa lagu gufeeyey, laakiin ninkaa wax kalaan ku ammaanaya intaa sanad labadaa sanadoo dhow dhow ma hayo.
Waay, inta waxaad ka shaqeysaa adoo arrimaha bulshada, waddooyinka, doorashada baarlamaanka socota ma sharxantay?
Horta wadooyinkaa waanu la tegey, madaxweyne waanu la tegey. Waxaan ku waddadii Balligubadle ee aada ogeyd ee aad ka soo dagaalgeli jirteen ee halkaa ciidankii horeeyey ka soo dhacdhacay Ayaan u tegey.
Waxaad u tagtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Waay.
Waxaan ku yidhi waanu dhignay ciiddii wixii waanu dhignay, jayar naga caawi. Way handaraabantay buu igu jawaabay, way handaraabantay, waama iska dhaqaaqay badde.
Waad ka socotay?
Waan ka socday.
Way ma sharxantay doorashada baarlamaanka?
Wallaahi weli isma hubo. Waa laga yaabaa inaan dadku waxay leeyihin sharax, waxaa laga yaabaa inaan sharaxo, waa laga yaabaa.
Facebook iyo Twitterska waxaan ku arkay iyadoo lagaa dalbanayo oo ay leeyihin taageerayaashaadu, xildhibaanku talow marnaba maayarnimo niyada ma soo geliyey? Weligaa ma ku fikirtay inaad caasimadda Hargeysa noqoto maayar?
Wallaahi dad badan baa igu yidhi, dad badan baa igu yidhi markay dee imika maayarkan ba haddii loo shaqeeyo waxbu qaban lahaaye, magaaladiina way weynaatay, dadkii inay shaqadii haddii imika maayarkan la shaqeyno oo markaynu wadda imika sameyno, waddadan Goljannaan ku sheegayo waa xaafadiisii, waxa weeye 20,000 keena buu yidhi. 20kii kun haddaan la keenayn, inta kalena aanay bixinayn, dee adeer meeshan xitaa shaqaale baa lacag ku qaadan baa la yidhi. Marka haddii aynu maayarka lala shaqaynayn, dee muxuu sameeyaa? Marka dadku aad iyo aad waxay ugu yidhahaan maayar noqo, maayar noqo, laakiin baarlamankaygaas aniga ii faa'iido badan.
Way xildhibaan, muddadii aad muxaafidka ahayd waxaa baarlamaanka iyo fadhi waa xildhibaan guulooda, iminkana mucaarad baatay. Guuloodeynta iyo mucaaradnimada bal isbarbar ku samee labada.
Horta guulwadeyntan waxaa la yidhaha waxa weeye waa nin dee loyal to somebody, yani u daacada qof, qofkaas u daacad yahay oo qofkaas u daacad yahay, wixiisa xunna inta badanba ma arko, wixiisa xunna in badanba ma arko. Waxa laga yaabo isagu xun samaynaya ay jacaylkaa jeceshay ay wax kaa joogaan. Nina waa mid aad Ilaahay kugu saliday oo aanad dee Ilaahay kugu saliday oo markaa oo wuxuu sameeyeyba aan lagu tusayn. Laakiin qofka guulwadaay waa qofka qof u daacada, qofka uu meesha jooga, whatever he is, qofku wuxuu yahayba waa u daacad.
Marka guulinta maxay ka imanaysaa? Maadana shaksiya ma tu saaxiibtinima mise tu bantanos?
Mid waxqabadnimo ah bay ka imanaysaa. Qofkaas markuu waxaa qabto, Xamso, haddaad imika wadadaa samaysid Ani wallaahi Xamse Cali Bulbul, Allah ha barakeeyo, waddadaasuu inoo sameeyey. Maha gurwadayn, waa yani nidiba, waa waxqabad, waxqabadnimada ka imanaysa, laakiin maaha qof wax kale ay ku keenayso, waa waxqabadka qofka. Bal iminka madaxweyneheenan iyo iminka Xamse meeshan la yidhaho ay isku dilayaan qoladan barigu, haddii Ilaahay naga awoodin meeshan bilaaya ka soo socota.
Taas haddaan wax kaa weydiiyo, waxaad oo ka hadashay colaadda Ceelafweyn iyo Jabadda Caariyo, waad si adag ugu eedaysay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inuu wax ka qaban waayo arrimahaasi iyo madaxweynaha Somaliland labadaba. Ka aragti ahaan dee muddoba waddankaad joogto in siyaasi tahay, maxaa isleedahay lagu daweyn karaa colaadda Ceelafweyn iyo Jabhadda Caaro labadaba?
Waxaa lagu daweyn karaa horta adeerayin waxyaabahan la yaabay oo annakaba wayna qabsatay jabadda Caare. Maalintii laweyd madaxweynuhu ka hadlay, si wanaagsan buu uga hadlay. Waxaanu qaadan weynay dadkii waan saamaxay, askartii waan saamaxay, liidarkii maan saamixin. Waay uu saamixi waayey? Macaa liidarkii uu saamixi waaye oo meeshii gogol wanaagsan gelin waaye? Waa waxaan la yaabnay. Taasoo kale waynu ku dhacday annaka. Wadaaddaa naga xidhan, wadaadda Sheekh Sunna Aadan Sunne, wadaadadii waa kuwa xidhan iminka, dee wax yar baa waa hadhee. Waan u tagnay anigii wasiire dhowr nin baan ugu tagnay. Waxaan ku nimankaa madaxweyne waxaan doonaya inoo cafidid. Markay cuntada iska joojiyeen wuxuu yidhi waxaan ii ogolaynayn qaynuunkaan ii ogolayn. Marka wuu yaqaanaa inuu tamalus ba carabtu tiraahdo, inuu waxaa qofkaas waxaa ka tamaluso, waxaa diido, wuxuu ku isku iska excuse ka dhigto wuu yaqaanaa. Annakaba taa berigaa nagu yidhi, iminkana Caare wuxuu ku leeyahay qaynuun baa qaynuun ka sarreeya isaga madaxweynaha ee waa maxay haya xeerelaala u taga buu odhanaya, xeereleela isaga xukuma. Hadduu yidhi inaga sii wada daaya oo waaryaalahan kaaleya waddankiinii kaaleya, wuu ku gareeri lahaa. Laakiin iminka kuwiina askartiina dee sarkaalkiisa ka iman maayaan. Halkii bay arrintu taagantay, halkii Ceelafweyn halkii bay taagantay. Laakiin macaa sarkaalkooda marka la sii daayo ayuunba wax noqonayaan. Wasiirkiisa daakhiliguna de weyna kainuu isagu damba kama maba ogaba waxa meesha ka dhacaya, maba waxaad moodaa in waxba isagu inuu meel kale wax ka wadaad moodaa.
Anigu caddayn uma haynan meel wax ka wada, laakiin aduu baa eedeeyey xildhibaan.
Ha, anaa eedeeyey.
Aan u soo noqdo baarlamaankiinu ama golaha wakiilada Somaliland oo adigaa dhibaato ka sheekeynaya, la dalka dhibaato galay, madaxweynaha eedeynaya, wasiirka arrimaha gudaha eedeynaya, maxaad mar laba golaha horkeeni weydeen ila idinka mudada doortay?
Waa runtaade, guddida nimankan guursida abaa u samaysan. Nimankii haddaan qarash la siinayn, haddaan habeendhixi laga bixinayn, haddaan dadka qarash loogu dhiibayn, halkaasi dadku u wada dhintay. Nimanka haddii aan dadkii wax lagu kala furfurayn oo aanay lacag hayn, dee ma tegi karaan. Marka waxa weyn waa inay dowladdu markay dadkan dirayso intay qarash u dirto. Berigiina Riyaale 3 bilood buu fadhiyey, waa tii joogsatay, waa tii joogsatay. Hadduu iminka diri madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkii dakhliga u diri lahaa, ama aan laba qolo nin aan u diri iyo madaxweyne ku-xigeenka u diri u fadhiisan lahaa, ama isagu tegi lahaa oo dadka kala qaboojin lahaa oo hoo gacanta wax laga dhiibi lahaa oo habeen dhexooda dadkaa la siin lahaa, guurti beri hore dhamayn lahay. Dee ma nimaan habeen dhexi laga bixinayn, dee ma tegi karaan, ma tegi karaan.
Arrinta commissionka doorashada Somaliland, iminka toddobada xubnood way hor yaalaan, waxaana xisbiga mucaaradka Wadani Cudba labaduba ay cabasho xoogan iyo diidmo ka muujiyeen xubno ka mida madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay commissionka oo Kulmiye ay ku eedeeyeen inay Kulmiye yihiin oo aanay dhexdhexaad ahayn. Muxuu noqonayaa doorkiina ku aadan komishinka doorashada Somaliland?
Wallaahi wuxuu noqonayaa dee halkii waa siinjim, halkii sanadii barkii halkii la isjiidanayba isjiidanaysaa. Haddii la yidhi qaarkood war dee no xisbigan Kulmiyay ahaayeen oo niman weliba xilal soo qabtay bay ka ahaayeen oo xilal ka haya ee naga bedela, waay maxaa loogu kalifaya? Maxaa loogu kalifaya meel laga bedelo? Sinjiimka halkan bay ka bilaabaysaa, another sanadii bar baa la ishaysanaya, kuwana way diidayaan. Marka waxa weeyaan waxa walba waa la adkaynaya. Waxaan haddii la fududeeyo, marka la yidhaaho war ninkaas wuxuu ahaan jiray wasiir buu ahaan jiray, markii dambena campaigner buu ahaa. Dee beriga anugu campaigner, anuu markaan siirayn campaignerka u ahaa Hargeysa, gobolka Hargeysa joogo, gobolka Hargeysa laga wasiir laygama dhigi karo, commission laygama dhigi karo, way campaignerkii baan ahaa. Marka nin dhexdhexaada dee xaq bay u leeyihiin in la yidhaho dad dhexdhexaada inoo keena, iyagoo dad dhexdhexaada ayay keeneen aan la garanayn kowdhi. Laakiin haddii yidhahaan waa labadan ama saddexdan nin in waa ka hor dhici maayo, waxaasaanu ku haysanaa oo loo footeeyo, ama halna laga helo ama yaan laga helin, dee waxa weeyaan xaq baa loogu leeyahay la yidhaho keena.
Laakiin siinjiin maaha. Xali wuxuu ku riixay xisaabtii buu ku riixay, xisbiga Wadani buu ku riixay, waa idinkii maqlaayay.
Intiina mucaarad ku ah golaha wakiilada Somaliland, dee Kulmiyaha malaha imika golihii u badan be, ma cabsi xoog ma haysaa inaad in sidii hore dee la marsiin doono oo cun doontaan?
Wallaahi si walba ka May, waxay noqonaysaa dee ka hor dhici maayo, laakiin alshari tagi qodama beyt carabtu tiraahdo, way bishu way iman doontaa.
Fartaa u taagaysaan?
Haddii wax lagu kala hela dee tolaay bay xisaabtii bay noqonaysaa. Laakiin sharciyan dad badan baa iminka aanu tusnay, xildhibaano fara badan ayaan u tusnay, dad fara badan oo inaga maray commissionkii toddobadii waa la diray. Maxaa kan lagu soo reebaye? Maynan kale la waayay? Kandadii uu ka yareeyay baa lagu leeyahay. Maxaa ku kalifaya nin daadiisaas in la keeno? Marka waxa weyn waa c jim team bay noqonaysaa.
Way malaa waan ku yiri daaliya arrimahaas islaan ka nasanay.
Ma ha.
Axmed Maxamed Diiri Nacnac.
Ha.
Kelmadda nacnac aad bay caan noqotay, maxaa lagu bixiyey, xildhibaan?
Wallaahi berigaan yaraa baa lay bixiyey, ciyaal iskuulkii baa lay bixiyey, ciyaal iskuulkii baa lay bixiyo. Shiikh baan joogo, adigu nin Ibraahim Hare la odhan jiray baa ayaa ii bixiyey, Allah yarxamo, korneel ahaayo, nimankii askartii militariga hore ayaa ii bixiyey nacnac. Dee waa ahlan wasahlan, nacnacaas halkaasuu iga baxay.
Xildhibaan, kubadda cagta ma daawataa iyo heesaha ma dhegeystaa?
Kubadda cagta Sheikh secondary schoolka waxaan ahaa 1970 67kii ilaa 68 kabtanka Sheikh baan ahaa, xeegada iyo kubaddaba, xeegada iyo kubaddaba Sheikh oo kubadda laacib baan ahaa. De wan hore sheego, Liverpoolna waan sacdaa qolaha Ingiriiska. Tii kale weydiisa waxa weeyaan heesaha.
Waa maadaama waxaad tahay, waxaad adigu xorta dhalinyarada moogta.
Ha, heesaha.
Ma.
Heesaha qaraamiga ah ayaan ugu jecelahay, markaa weliba noo saataan waay waayihii hore.
To maxaan kuu doornaa marka?
Waxay
Waliba u door hees.
Waxaad ii doortaan, Allah Allah, waxaad ii doortaa heesii hore, laylaay kuwa caynka ha ii door.
Waa mahadsantahay. Waa tahay xildhibaan, waan ku doortana ku sidiina. Ugu dambayn, dee xildhibaan baarlamaan baaba tahay, Somaliland mustaqbalkeeda markaad eegtid oo idinkana qoladii mucaaradka walaac baa idinka soo baxaya, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa maalinta maalin ay ka xuntay ma jirto. Somaliland way socotay, horey u socotay, cadow xun baynu leenahay. Nimankan koonfureed waad arkaysaa, Ilaahay inagu saliday waad arkaysaa, ee waa bilaash waxay inaga celin lahaa ma haysto. Waa tan beri gubanaysa, beri waa taa gubatay, galbeedku waa taa iminka ay gubanayso, Hargeysan ka baqanaya in la kala yaaco. Marka Allah inoo sahlo.
Maxay noqonaysaa talooyinka aad bixinaysaa?
Talooyinka waxaan bixinaya, dadku waxay ka cabanayaan hoos ha loo eego oo dadka taladooda ha la maqlo. Haddii labada ninee meesha haysta ay keligoodu ay la toosan tahay, dad bay la qallucantahay. Dadka ha la maqlo, ha la dhegeysto, oo waxaanay ku qaldan yihiin ha loo sheego oo ha qaateen. Weliba xisbigooda ha la tashadeen, xisbi bay leeyihiin, ha la tashadeen. Xisbigii baan la tashan, xisbigaanu tagnaa, waa ma layla tashadaa? Maya, ma hayno bay ku leeyihiin. Marka wayna xisbigii la tashadaan oo dadka adeer la tashadaan. Haddii la tashan waayaan, dee meel iyo kay meel xun baa isle.
Iminka waxaa tahay xisbiga mucaaradka Waddani, maxaad ku doortay Waddani?
Wadan waxaan ku doortay dee markaan ka Kulmiye, kulmiyaha aanan aqoonin ee cusub ee Allah yarxam aabbaha wada kulmiyaanu ahayn, in aan arkay inuu suu nimankan aanan aqaano oo dee nimankan hadhow aan aqaano ayaan ka cararay. Wadanigaaga ama u cudgal. Marka wadani baan galay, alxamdulilah, ceebna kuma qabo. Insha Allah bidnillahi kariinow, maalin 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 bay xukunka qaban doonaan. Haddaan dhintiyo haddii noolaadaba waa la arki doona waxay markaa qabtaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas waa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, oo ah siyaasi caana oo Somaliland ka caana, iminkana ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani oo golaha baarlamaanka, horena u ahaa muxaafidiintii waaweyneed ee Kulmiye. Ee wareysigan uuna siiyey barnaamijka U Jawaab Dadkaaga, aad buu mahadsan yahay xildhibaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay.